سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي
كنت فيه عاملا ومعلما، إن الجبال الشامخات والمدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان، ما أسعد الحفاظ، ما أسعد الحفاظ، ما أسعد الحفاظ في الأزمان. أمان بتلاوة آيات الفضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. أقرأ وأرتل وأتدبر فيما أحفظه أتفكر، أقرأ وأرتل وأتدبر فيما أحفظه أتفكر، كي تعلو درجاتي أكثر، كي تعلو درجاتي أكثر، في جنة رب المنان، في جنة رب المنان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات الفضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الراس، يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الراس، في الجنة وأمام الناس، في الجنة وأمام الناس، ألبسكم أغلى التيجان، ألبسكم أغلى التيجان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات الفضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. هيا هيا يا أخواتي انضمين للحلقات، هيا هيا يا أخواتي انضمين للحلقات، اجنينا أعظم بركات، اجنينا أعظم بركات، صرنا من أهل القرآن، صرنا من أهل الرحمن.
Xifdigayga oo aan darajaadka jannada mideeda ugu koraysa aan noqdo, ka mid noqdo kuwa Ilaahay uu ku abaalmarin doono maalinta aakhiro.
Walaalay, waa mahadsan tahay. Igee meeshaas lagu baranayo Qur-aanka oo lagu xifdinayo si aan u barto anigana Qur-aanka u helo saaxiibkaas aan iga tegay.
Ka waran haddaa maalin kale aan isla kulanno oo aadna dugsiga?
Maya, maya, ma dhacayso. Maanta unbaa hadda rabaa, hadda taaganaya aan rabaa.
Hadda miyaa?
Haa.
Ayaynu soo bixi, waa u geenayaa dugsiga.
Araggeena weeyaan, waa ababsho ubadko aabba fiican weeyaan.
Markas Xaaji Cali Biixi Alla wuu cadaabaa, ardaydiisa dhigatana Alla waa aqoontoodu aflaxa ahaataa. Mid walba walaalow, carruurtiinna keensada, cilmi aad ka dhaxashiin. Gabayan kalena dhalinyaro ula hadlaya: ha dhaawicina diintii, dhalinyaro wax kala garo, dhaqankii ha luminina, ha dhaawicina diintan, ka dheeraada gaalnimo, beenta ha u dhawaanina, dhalanteedka soo baxay, beeshashka iyo aflaamaha qalbigeena dhaawacay, dhaxaltooyo maahee, dhagahiinnu yaa gelin. Afaarada la xiirayay codkan dhaqanka laga dhigay, dhajisoo wax qarinaya ku dhawaaya cawrada, balbalkaa dhiga Ballan ha u ilaawina. Diinta raalli ka ahow, dantu waa rasmiga gaar rasuulkii mudnaa ee sala Allahu calayhi wasalam, raadkii ambiyadii, diinta raalli ka ahow. Dantu waa ma dhaafaan, cilmi waa Rabbiga garo, raganimo waxay tahay Rabbigaa ka amar qaado, wuxuu reeban wada diid, tuuka farana raacdee. Adduunyada ma sii raagto, raax jannada waaye, ruux jara haddaad tahay, riyo beena hawla, risaqana Allah bixiya, ha ka raadin meel kale.
Dugsigeena inaa ku faa'iidid baan rajeynaya, insha Allah.
Abaa Naciim, soo dhawow. Magacayga waa Najmo, waxaan ka mid ah ardada markaska. Alxamdulilah, qur-aanka waa ku xifdiyey. Marka hore sidaada kale ahaa walwal iyo dhibaato, ilaa markii dambe siiyey markaskaasaan ku baxsaday, qur-aankana ku xifdiyey. Marka kusoo dhawow markaska.
Naciima, soo dhawow. Magacaygu waa Ridwaan, waxaa ka mid ah ardayda markaska Xaaji Cali Biixi. Muddo yar baan dhiganayaa, waxaan rajeynayaa inta yar ay dhiman inaan ku xifdiyo. Adigana waan kugu soo dhaweynaynaa markaskana, kusoo dhawow markaska. Macallimiin fiican, arday fiican, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontid.
Saaxiibayaal, waxaa rabnaa maanta inaa oga warantaan ardaydan cusub nolosha quruxda ay leedahay markii lala saaxiibo Qur-aanka Kariimka. Daawo.
Markaan aniga dugsiga qur-aanka, markaan dugsiga qur-aanka bilaabay oo aan qur-aanka bartay oo aan akhriyey oo aan xifdiyey oo aan kala dhigdhigay oo aan bartay saa nolosheeda ugu dabaqi lahaa, waxaan dareemay raaxo, nafsadeedana waxaa buuxisay xasilooni. Nimcadaas oo kale, insha Allah, waxaan rajeynayaa adna inaan saas oo kale u hesho.
Soo dhawaada markaska Xaaji Cali Biixi. Xafladda takharujka oo iskugu jirta laba nooc: ardayda qur-aanka dhammaysa oo xifdi ah iyo arday qur-aanka hore u xifdiyey oo la siiyo jaa'iso ama waxaa la yidhahdo ijaazo, riwaayadda Xafs can Caamir. Insha Allahu tacaala, markaskan waa markas namuudaj ah oo ay muxuu ah ii sheeg barnaamijkiisa iyo qabanqaabadiisa lahaayeen ilmaha la Biixi. Waa mirihii aasaastay, khayr Allah siiyo. Intii baan labada nooc markas isugu jiraa, ardayda xifdiga ah iyo ijaazada iyo ardayda xadaanada ah. Waxaa la aasaasay 2019-ka bishii sideedaad, haddana wuxuu marayaa dufcadii saddexaad oo ka qalin jibisa. Markaska wuxuu shaqeeyaa 6 beri ka mida isbuuca. Lixda beri waa shaqeeya saddexda noocood. Wuxuu kaloo ku shaqeeyaa masaajidka. Culammada qur-aanka hore usoo baratay ee xifdiday aan haysan ijaazada, iyagana waa la siiyaa. Kadib markii imtixaanka laga qaado 30-ka jus ayaa waxaa la siiyaa ijaazada. Waxay dhigtaan Khamiista iyo Jimcaha, iyagana si gaara u dhigtaan. Intaas waa faahfaahin yara oo kooban oo ku saabsan waxaa la yidhaha markaska. Ku soo dhowaada, insha Allahu tacaala, markaska Xaaji Cali Biixi. Dhammaan marshad ka soo qayb gashayna aad aad u mahadsantihiin.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. هنيئا لكم أيها الحفاظ والحافظات والمجازون، لقد اصطفاكم الله سبحانه وتعالى لكتابه. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. هنيئا لكم الشفاعة، لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. هنيئا لكم أيها المجازون قول النبي صلى الله عليه وسلم: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن وهو يتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. هناك نصائح أود أن أوجه بها نفسي وإياكم الطلاب والطالبات والمعلمين والمعلمات، ألا وهي الإخلاص لله سبحانه وتعالى. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي يرويه عمر بن الخطاب رضي الله عنه: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
Inuu janno fardowso ku arsaaqo, annagana Ilaahay subxaana watacaala dariiqa toosan hanagu aadiyo. Xaaji Axmed waxaan leeyahay khayr Allah siiyo. Runtii waa nin aad iyo aad u geliya dadaal badan waxbarashada, hadday tahay diini iyo hadday tahay maadiba. Waxaan kaloo rabi lahaa gabdhaha muxaadaraadka inay badiyaan. Gabdhaha macadkan ka qalin jibinaya, gabdhaha kale ee magaalada jooga ay muxaadaraad u qabtaan, madala ay u sameeyaan. Cilmigu inaad inta baratid meel fariisatid waxaa ka fiicanna ummadda uga faa'iidaysatid. Kelmad baan rabaa inaan ku daro walaalkay Axmed Seeraar oo halkan ka yidhi gabdhuhu hadday wanaagsanaadaan bulshadaa wanaagsanaanaysa.
Oo aan muxuu ahaaye si fiican usoo u hadaysnayn inay gaarsiiyaan, inay waa da'dooda weeye, inay u tagaan guryahooda ugu tagaan maalinta koowaad, labaad, saddexaad. Hadday waayaanna maalinta u dambaysa waa hubaal inay muxuu qaadanayaan.
Waana wax la hubiyey. Xilligii aan jaamacadda dhiganaynay ayaa mar walba waxaan xasuustaa cid walba oo ardaydii naga mid aheyd oo ahludiin aheyd, xilliyada maalinta Axadda oo kale waxaan samaysan jirnay markas diini ah oo la isku muxaadareyn jiray. Cid walba oo maalintaas timaada oo masaajidka ku xirneed in melag u yimid mee, sidii kale waxbarashadu waa u dhammaysteen. Haddana kuwii aan mar walba aysan ku xirneenna 10% baa ka dhammaysatay. Waxaad dareemaysaa dad hadday 200 ahaayeen 20 ka dhammaysatay, hadday 20 ahaayeenna laba ka dhammaysatay. Waxaa keliya loo nisbeyn karaa ordadaa ku badbaadeen kale waa diinta. Sidoo kale waxaa la hubaa in dadka diinta bartay ay mar walba liibaani doonaan. Ayadoo xafladdu inoo dheer tahay, shaqo badanna idin sugayso, waxaan rabaa insha Allah inaan adeer Axmed Cali Biixi iyo cid walba oo hawshan ka soo shaqaysa oga mahadnaqo. Waxaana leeyahay taariikhda idin qoraysa Ilaah idankiis. Annaguna waxaan jecelnahay insha Allah inaan ka mid noqono kuwa owlaadoodana oga soo baxday, mar walbana xoojiya meeshaan. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.